Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duuleysa fulinta awaamiirta xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/2020, gaar ahaana qodobada 67aad, 68aad, 72aad, 83aad iyo 84aad, islamarkaana eegeysa ahmiyadda ay dalka u leedahay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxa ay ku wargelinaysaa musharaxiinta in wasaaraddu bilowday qabashada fiiga musharaxiinta xeerku ku waajibiyey. Waana sidan shuruudaha iyo deebaajiga aan celiska lahayn ee musharaxiinta laga rabaa. 1, qoraal rasmi ah oo ka imanaya xisbiga uu ka sharaxan yahay, kaasi oo wata faahfaahin. E, magaca musharaxa oo afran. B, jagada musharaxnimo ee u tartamayo. C, haddii uu golo deegaan u sharaxan yahay, degmada uu ka sharaxan yahay iyo darajadeeda. D, koobiga aqoonsiga musharaxa. 2, haddaba iyadoo la raacayo shuruudahaasi kor lagu soo sheegay, waxaa laga qabanayaa musharax kasta oo u sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland xaddi lacageed oo ah: musharaxa golaha wakiilada 40 milyan oo shilinka Somaliland, musharaxa golaha deegaanka darajada degmada E 15 milyan oo shilinka Somaliland, musharaxa golaha deegaanka darajada degmada B 7 milyan oo shilinka Somaliland, musharaxa golaha deegaanka ee darajada degmada C 4 milyan oo shilinka Somaliland.